Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Dhabka Hadal. Qaybtan waxaynu ku eegi doonaa gudaha magaalada Wardheer ee xarunta gobolka Doollo ayaan eegi doonaa. Inta aanan topiga ay barnaamij ku saabsan yahay aanan u gudagelin, waxaan jeclahay inaan idinku duwo muuqaal yar si aad u daawataan waxa uu ku saabsan yahay barnaamijkeena maanta. Bal muuqaalka yar nala daawada. Waaya, muuqaalkaas ayaan jecel lahay iyo guud ahaanba waxa uu ku saabsan yahay inaan barnaamijkeena ku falanqeyno. Waxaa ila jooga saaxiibkay Guulad Ibraahim. Guulad, soo dhawow. Bal hadda waynu aragnay dadkan wadada laga kaxaynaya, boolisku caydhanaye, maxay ahaayeen?
Nurow, ma maqashay miskiin baa miska la fuula leh?
Ma jirtaba?
Haa.
Haye.
Waxa Wardheer maanta ka dhacaya waa miskiin baa miska la fuula leh.
Haye.
Cadaalad darro inay deegaanka ka jirto oo dadka qaarkii isku dul nool yahay oo hanti badan oo shacab lahaa oo loogu talagalay in lagu horumariyo la iska boobo oo wax badan isdul saaran yihiin, ruux waliba meeshiisu kaga dharagsan yahay. Maamulkii gobolka Doollo ma ogi kuwii Jigjigana inay la ogyihiin arrinta iyo inay keligood Doollo ku tahay.
Deegaanka dhan baa laga yaabaa dabcan inay ka dhacayso waxaan.
Maamulkii gobolka Doollo maanta wax la anfariiray oo la yaabay unbaa saaka lagu soo toosa. Maalin dhaweyto ra-iisul wasaaraha Ethiopia waa kii yidhi waxaan la dagaalamaynaa musuq maasuqa iyo dadka hantida dadweynaha booba. Waa kii la sameeyey guddiga la dagaalanka musuq maasuqa ee la yidhi hanti dadweyne oo la boobay haddaad meel ka og tahay dadka ha soo nambara intii la qaybiyey ha lagu soo hagaajiyo, ha la soo waco. Iyagoo ka jawaabaya baaqaasi ra-iisul wasaaraha ee musuq maasuq la dagaalanka, yaa maanta waxaa la soo xareeyey Wardheer dadkii masaakiinta ahaa oo aan u malaynaya xitaa inay ku jiraan kuwii xaadhi jiray xafiisyada dowladda. Dadkaas hadda la didinayo ee aad su-aasha iga weydiinayso ee booliiskuna ay hareeraha ka yaacayaan weliba iyagoo hubaysan ee aada moodaysa argagixiso lasoo qaqabtay ma aha. Waa dad la leeyahay waxay geysteen musuq maasuq waxayna boobeen hantidii shacabka, sharcigaana la horgeynaya. Dadka qaar waxaa ku jira 3000 oo bir oo lacagta Itoobiya ah oo u dhiganta $30 hadda ku shaqeeya.
Bisha dhan.
Bisha dhan 3000 oo bir buu ku shaqeeyaa.
Waa $30.
Waa $30.
Waa.
Waxaana la leeyahay hanti dadweynu lunsada. Miskiin baa miska la fuulale. Marka sidaa sheekadu ma ahee.
Kuba ku ka yaraa baa lasoo qabtay miya?
Ruuxba ruuxu ka masaakiinsanaa.
Meel un dowladda waxaad ka soo gaadhay.
In yar uun meel uun wax ka qaadanay. Waxaan u malaynayaa dadka madax xafiisyadadu shaqaale hoosadyadii ay dhaheen bal in yaro beris meelahan ha ka daydaydaan oo meeshan waxa ka yara daydaydaan inay ku kiis baxeen. Waagii aynu deegaanka ka imaaday sheekaan kaaga sheekeyn jiray oo xisaab xidh la dhaho soo kuma sheegin. Madax xafiiseed kasta ruuxii ugu dambeeyey uu soo shaqaaleysiiyey iyuu ku xisaab xidhay si aan musuq maasuqa isaga leexiyo.
Yuu ku
Dadkan waxaa laga soo qaqabtay Wardheer gudaheeda, Daratoole, Leheliyo Cub, meelo kale in laga soo qaqabtayna dadku maadaamay badan yihiin waa suuragal.
Wardheer Laga yimaado waa labada degmada Daratoole iyo Leheliyo.
Ha. Marka dadkan lasoo qaqabtay ee 3000 ee bir ku shaqeeya ee lagu haysta inay musuq maasuq geysteen ee degmooyinkaasi laga soo qabtay ee maxkamadda la geynayo, haddayba geysteen horta bal haddii ay wax dhaceen bal ha la geeyo maxkamadda, walow ay bidhaantooda ka muuqan lahayd oo dadka macawisaha xidhan ee kabaha openkaa xidhan ee meesha la rafaadinayo sida ariga loo didinayo aysan u ekayn kuwa wax cunay. Laakiin haddana su-aasha weyn ee meesha ku jirta ee aan jawaabta loo haynin waxaa weeye shaqaale hoosaaadyadan 3000 ee bir ku shaqaynayay ee lasoo xidhxidhay aragnaye, awaye madaxii maaliyadda ee xafiisyadii ka shaqaynayeen? Away xisaabiyayaashii? Away qasnajiyaashii? Away guddoomiyeyaashii maamulayay ee hantidan lagu aaminay ee iyagu mas-uulka ka ahaa? Away ka imo waxaasoo dhan? Taa inaan jawaab loo haynin halkaygaan kaga dharagsanahay.
Macnaha kuwaas kumaba jiraan.
Kuma jiraan, dadkaa lama soo xidhxidhin. Waxa lasoo xidhxidhay waxaan ku idhi waa shaqaalihii 3000 ee bir ku shaqaynayay. Taas ka imo. Isbitaal Wardheer la dhihi jira wuu fashilmay, ma garanaysaa? Intee milyan oo lacagaa ku baxday? Lacag badan baa ku baxday. Isbitaalkaas lacagta badan ay ku baxday, dadkii qandaraaskaa qaatay meel lagu soo xidhay ma jiro oo lagula xisaabtamay. Kuwii siiyey meel lagu soo xidhay ma jirto oo lagula xisaabtamay. Injineeradii sidan wax u dhisay ee fashiliyey hawshan iyo dhakhtarkan fashiliyey milyanisku ay ku baxday meel lagu soo xidhay ma jirto. Madax xafiisyadada degmooyinka iyo gobolkaba ee milyaniska dhaca, gaariyaashana markay 2 bilood joogaan min laba qabaal bay keensadaan.
Laba gaari oo qabaala.
Ha, filooyinka ugu qurux badan Wardheerra way ka jeexdaan. Xaggee ka keeneen hantidaas? Shalay markay joogeen ma aynan haynin, ganacsina kuma jiraan. Intay ka keeneen? Tacad ee itus ee itaabsiida ah, musuqa itus ee itaabsiida ah. Guddoomiyaha shalay la magacaabay ee maanta hantiilaha ah lama xidhayo. Doolo keliyana ma ahe, deegaanka oo dhan. Laakiin waxaa la xidhi oo lagu xisaab xidhi miskiinka 3000 ee bir ku shaqaynaya xafiiska xaadhayay Iyo ka 2000 qaatay.
iyo ka 2000 qaatay.
Iyo muuqaalkan hadda waxaa ka muuqda waa rag dhallinyaro ah, xafiisyada hoose ka shaqaynayay, mushahaar ku filan aan qaadanaynin, meel lacaga lagu qaatay aan arag, meel lagu cunayo aan arag. Kuwa cunaya ee qandaraasyada kala qaydiinka ku qaybsada ee qaadka uga soo qaadaan magaalada, kuwan hadda la leeyahay maxkamad baa la geenaya.
Kuwaas adeegsada.
Kuwa lacagta cuna ee haddana iyaga isku xisaab xidhay yaa qaadka ay usoo qaadaan. Waa dhalinyaradii, waa wixii, waa ciyaalkii magaalada. Dee ruux aduu $30 ay ku filan tahay bishii, xitaa reer mala. Waa ruux uun iska dhalinyaro oo hadda la leeyahay ha ku indha dilaacsada meesha oo Soddonkiisa iskaga qayla ama iskaga jooga.
Soddonkiisa door iskaga qayila.
Marka Nuuro, waxa meesha ka dhacaya waa cadaalad darro tii ugu weyneyd.
Marka ma Xisaab xidh unbaa mise iyagana meel ba wax uga dusi karaa?
Maxay u dusi ruux xafiiska iridiisa taagan, bishu markay dhamaatana intaa la leeyahay qaado, meel lacag lagu xisaabiyana aan ogeyn, meel lagu qaybsadana aan ogeyn, qandaraasna aan weligiiba arag, lacagtan hadda lagu eedeynayana siday u taalla xitaa inuusan weligii inuusan gacanta ku qabanin baa laga yaabaa lacagtan hadda lagu eedeynaya inay dhaceen.
iyo meel lagu
Waxaan soo xasuustay, Nuuro, waagii balaayadu ay deegaanka ka jirtay yaa dadka maxkamadaha la keeni jiray. Ruux aadan weligaa iyo ashadul cimriga aadan arag yaa kugu dhaaran
inuu ku yaqaano.
Inuu ku yaqaano, ONLF aad tahay, halkaa iyo halkaa aad raashin ka wada qaadeen, qaaraan halkaa aad ku aruurin jirteen, hebel uu guddoomiye idiin ahaa, yaa wallaahi bilaahi tallaahi Abuu dheh.
Mana taqaanidba.
Ashadul cimrigaa maadan aragba, laba indhood ood leedahay maadan saarinba.
Oo markhaati beenaale.
Waa markhaati beenaale. Qofkii 15 sana lagu xukumi.
Ninkaa dhaartiisa.
Ninkaa dhaartiisa. Hadda wax wixii u eg oo dadkii masaakiinta ahaa maxkamada intii la geeyay, weliba waa la dhaadhicin doonaa, ilaa Abiy Axmed baa loo geyn doonaa, la dhihi doonaa waa kuwan kuwii hantida dadweynaha boobay.
Subxaan Allah.
Kuwii boobayna Jigjigiya, Qabridahar iyo Wareer iyo Goda iyo Fiiq iyo Liibaan Yay raaxaysan doonaan.
iyo israaxaysanaya.
Marka cadaalad darradaas dadkan waxa abaaraha Ilaahay ugu saldhiday ee la hormari la'yihiin ee maxaan ku idhaahdaa dhibaatada aragtay uga muuqato waa dulmiga iyo xaqdarrada.
uga saaraya
Mustafa Cagjar waxaan leenahay, madaxweynaha deegaanka Soomaalida.
Bal intaynaan Mustafa u galin, Mustafa dabcan waa wixii fariin waa u diri doonaa, laakiin inta ka horeysa waxaan jeclahay dadkan hadda aynu aragnay waa dad masaakiin u egyihiin. Dabcan adaa meeshiina iga xog badan oo laga yaabo inaad aada xog uga hayso, muuqaalkana lagula soo wadaagay, laakiin bal marka la qiimeeyo qof ama xafiis hortiisa xaaqa ama waxoogaa yaroo mushaara ka qaato 2000 iyo 3000 iyo adu $30 ilaa $20 waxaan ka badnayn ka qaata, inta lagu eedeynayo inuu dhacay millions lacaga, kuwa ay ka muuqato hantidii ama guryo dhistay ama gawaari iibsaday, mushaarkooduna uusan intaaba 10 sano xataa gaareen, maxaa looga leexleexanaya iyaga? Maxaa fadilay kuwaas?
Waxaa looga leexleexanayo iyagiibaa isu haya. Dadka wax loo soo diray la yidhi dadka musuq maasuqa soo qabta yaa iyagii wax boobayay ah.
Marka waa ninkii wax dilay ee keeska soo baarlay.
Ninkii dhibaatadan geystay ee waxaan boobay yaa waxaa la yidhi hawshan musuq maasuqa Waa inaad wuxuun gobolka Doollo wax musuq maasuq geystay aad keensato, aad keento. Marka ma isagaa isku soo leexini mise saaxiibkiisii ay hantidu ka wada dhexaysay, ay wax wada boobeen ee shalay ay meel u wada yaaleen Oo berri sheegi kara oo xitaa caddaynteeda soo bandhigi kara iyo dhihii hebel baa wax musuq maasuqay?
Berri sheegi kara.
Maya, waa la kala leexani, waa la kala xishooni. Hawshanna mas-uuliyaddeeda Hawshanna mas-uuliyaddeeda waxaa iskale guddoomiyaha gobolka Doollo, Mubaarak.
Ku aan waxba ka ogeyn baa la soo qabay. Magacii?
Mubaarak.
Mubaaragay.
Ma aqaana wax loogu daree.
Mubaarak.
Mubaarak baa la yidhaahdaa.
Hay.
Ninkaas weeyaan ninka hadda musuq maasuqa gobolka Doollo la dagaalamaye.
hawshan wada Isagu ma nadiif uga yahay?
Maya, isaga aabbo u ah min bilow ilaa dhammaad, isaga aabbo u ah.
Haye.
Haddana ciyaalkii yareeraa ee masaakiinta ahaa ninka saaka soo aruursaday ee xabsiga ku xidhay ee xisaab xidhka ku sameeyey ee kuwa aad arkaysa bidhaantooda yidhi lacag bay boobeen waa isaga. Haddaan adduun lagula xisaabtaminna, waxaa lagula xisaabtamay aakharo.
Aakhira lagula xisaabtamay. Bal waayahay, marka la fiiriyo dhinaca deegaanka guud ahaantiiba, waxaan ma Doollo keliya hadda ka dhacay mise wax degmooyinka iyo gobollada oo dhan ka socda?
Guud ahaanba horta deegaanka Soomaalida hawshani way ka socotaa, waana bilow.
Qofba qof ka yaryana waa la soo xidhay.
Qofba qofka ka yaryahay iyo masaakiintaana lasoo aruurin doonaa oo xabsida lagu bixin doonaa oo lagu xisaab xidhi doonaa, si loo yidhaahdo deegaanku wuxuu la dagaalamayaa musuq maasuqii oo intaasoo qof oo musuq maasuq u xidhan yaa joogta. Kuwii waaweynaa ee cunayna way qayili doonaan oo way raaxaysan doonaan, lacagtii ay boobeen ee masaakiintan xisaab xidhka ugu sameeyeen yay ku raaxaysan doonaan. Marka waxa meesha ka dhacaya, Nuurow, markaad fiiriso waxaad isdhihi dadku maysan xitaa islaam ahayn.
Waaya, ugu dambeyn maamulka deegaanku arrintan muxuu ka qaban karaa, muxuu ka ogaan karaa? Bal maxay kula muuqataa dhinacaas?
Niyow, haddii la rabo in wax laga qabto, wax weyn baa laga qaban karaa. Madaxweynaha deegaanku isagaa ugu sarreeya meesha, madax meel la salaaxo ka sarreysa ma jirto. Dulmigan iyo cadaalad darradan dadkan masaakiinta ah lagula kacayo ma dhahayo Mustafa Cumar isagaa hadda soo amray oo og, ma lihi, ismana lihi. Baahi hadda u geysa inuu dadka masaakiinta weliba kuwa ugu sii hooseeya ah lagu kiisbaxo yuu ogolaanayaa, isma lihi. Laakiin kuwa ka hoos shaqeeya oo uu isagu magacaabay oo gobollada iyo degmooyinka u jooga yaa waxaan samaynaya. Madaxweynaha deegaanka, haddii aadan ogeyn sidaa inay wax u dhacayaan oo dadka masaakiinta ah lagu kiisbaxayo, waa ka muuqaalkiisi, waad daawan kartaa, waadna arki kartaa dadka sidaa u eg inaysan waxba boobinna, aadna markhaati baad ka tahay. Kuwa wax boobay ee aad og tahayna iyaguna way kula joogaan ee mas-uulka ka ah waxaas. Marka cadaalad darro in badan baad ka cabaadaysee, dadka masaakiinta ee cadaalad darrada lagula kacayo, madaxweyne, wax ka qabo. Kuwa wax boobay ee hantida ay boobeen in lagula xisaabtan mudanna ha lagula xisaabtamo. Intaasaan dhihi lahaa madaxweynaha. Isaga un baana wax ka qaban karaa, cid isaga ka hooseysa iyo cid ka sarreysa oo hawshan waxba laga weydiinaya ma jirto.
Waa sidaas, aad buu mahadsan yahay Guuled Ibraahim Alifle ee madaxweynaha deegaankana. Waa rajeynayaa in fariintaasi ay gaari doonto, islamarkaasina dadkaasi dulmaya dadka masaakiinta ah ee iyagu aan haysanin waxay isku difaacaan iyo waxay qaateen toona ee masaakiinta sida muuqata ahna kuwii ugu hooseeyey ee ka shaqeynayay xafiisyada deegaanka Soomaalida. Waan rajeynayaa in madaxweynuhu uu arrintaasi wax ka qaban doono. Haddii Rabbi qadarintan mar kale kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.